Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii aynu wakhtigan oo kale isugu iman jiray. Barnaamijkeenan inta badan waxaynu kaga waranaa arrimaha bulshada, hadday noqoto arrimaha waxbarashada, hadday noqoto arrimaha aqoonta guud, hadday noqoto arrimaha bulshada ee markaa taagan. Waxaynu nagu talagalnay kobcinta garaadka qofka iyo qofka muwaadinka ah, inuu garaadkiisa kobciyo oo uu koriyo oo uu noqdo qof isagu wax taxliilin kara, wax falanqeyn kara, fahamkiisa u isticmaali kara wax kasta oo markaasi taagan. Sidaas oo ay tahay, waxaynu barnaamijkeenan diiradda ku saaraynaa dalkan Somaliland oo 31 sannadood hadda laga joogo maalintii uu aasaasmay, marxalado badanna soo maray, generationo faraba isdaba joogaana ay iska soo daba baxeen, oo maanta ininkii waagaa dhashay 31 jir ugu yaraan uu yahay. Waayo badan bay soo martay, isbedelo badan ayaa ku yimi. Marka maanta waxaynu doonaynaa bal in aynu ka hadalno inta badan waxa ka dhex dhaca bulshadeena dhexdeeda, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, hirdan iyo iska hor imaad. Waxaanan isleenahay inta badan waxay ku salaysan yihiin constitutional crisis ayay inta badan ku hayaan salka iyo dabada. Mushkilad xagga dastuuriga ah ayay u badan tahay. Sidaynu la wada soconno, dastuurka jamhuuriyaddani ay ku dhaqanto waxaa loo footeeyey oo loo codeeyey 2001-dii bishii May, waagaas oo wacyiga iyo aqoonta bulshadu ay run ahaantii aad ay u liidato marka loo eego maanta. Waagaasi qofkii codeynayey aqoon badan uma uusan lahayn waxa uu yahay dastuurku, sida maanta ay tahay oo kaleeto, oo laga yaabo qof kasta oo wax akhriyaa inuu dastuurka gacanta ku haysto, siminaaro badan iyo tababaro badan laga sameeyey, miidiyaha in badan laga falanqeeyey, oo aada moodid in wacyiga dadku maanta marka loo eego wakhtigaasi loo codeeyey uu kordhay. Sidaa awgeed mashkiladda inta badan soo noqnoqota waa xagga constitutionka weeye, waa xeerarka, waa qodobada uu ka hadlayo dastuurkeenu. Iyadoo ay sidaa tahay, dad badan baa waxay ku baaqeen oo ay u ahaayeen hormood in dastuurka la furo, taasaa ood moodid in wax badan aan laga qaban. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii reform amba furitaan lagu sameyn lahaa constitutionka dalkan uu ku dhaqmo, weliba gaar ahaan artikalada qaarkood in dib loo eego, in wax laga bedelo, in la kaabo, in dastuurka la furo. Bal waxaynu soo qaadanaynaa dhowr arrimood oo dastuurkeena ku jira oo aada moodid danta guud ee dalka inaanu marnaba ka turjumahaynin, laakiin uu ka tarjumayo amaba uu u yahay favor kolba qofkii markaa madaxweyne dalka ka ah. Tusaale ahaan, Electoral Commissionka, guddiga qaranka ee doorashooyinka qabtaa, inta badan article 19 oo laga yaabo in xeerar laga sameeyey ayaa wuxuu sheegayaa sagaalka xubno, toddobada xubnood ee commissionka qaranku in laga soo doorto xisbiyada, saddexda xisbi min hal laga soo doorto, madaxweynuhuna laba soo doorto, golaha guurtiduna uu soo doortaan laba. Taasoo macnaheedu ay tahay guddi noocaa ku timi ma noqon karto xeer beegti iyo garsoor, maadaama xisbiyadii loo garnaqayey ay ka soo kala jeedaan, maadaama uu u hiilinayo kolba qofkii madaxweyne ah oo shan qof ugu yaraan uu ku yeelanayo guddigaasi. Xeer beegti ama garsoor ma noqon karaan. Waxaynu la soconnaa had iyo jeeraale komishinada noocaasiya ama hay'adaha doorashada ee ay leeyihiin Dalalku inta badan waxay ku yimaadaan dad maaha lasoo doorto, laakiin waa dad lasoo xulo oo ka yimaada institutiono waaweyn bay ku yimaadaan. Waxaanay ku yimaadaan wax la merit iyo experience, aqoon iyo meritka ay leeyihiin iyo khibradda ay leeyihiin ayay inta badan ay ku yimaadaan. Qaab bay u yimaadaan iyo process bay soo raacaan guddiyada doorashooyinku. Gaar ahaan haddaynu eegno dowladaha jaarka, kaba soo qaad Kenya, institutiono waaweyn bay ka yimaadaan, dad la yaqaano weeyaan, dad khubro khibrad le weeyi, dad da ahaan iyo skill ahaan iyo aqoon ahaan iyo wax walba dhisan weeyaan. Waa dad lasoo shaandheeyey ayaa meesha yimaada oo iyagoo aan marnaba ka turjumahaynin xisbi iyo cid toona. Kadibna garsoorka ay sameynayaan inta badan wuxuu noqdaa garsoor u dhex ah dadka markaa tartamaya. Saa awgeed, tusaale ahaan, commissionka marnaba dantii dadka ee qaranka kama turjumayo, waayo waa dad marka horeba ku yimi xisbiyo, waa dad inta badan danaha kolba qofka markaasi jooga madaxweynaha inta badan ku salaysan oo ku baskaraysan. Ugu yaraan shan xubnood buu ku yeelanaya. Maaha taa macnaheedu madaxweynaha hadda jooga, laakiin waa kol kaste madaxweynaha yimaada ayay dantu ugu jirtaa. Waa qodob ay u baahan tahay in dib loo eego. Qodob kalaa jira, iyaga laftigoodu guddiyada diiwaangelinta intooda badan waxa weeye waa guddi madaxweynaha kolkaa jira uu soo maartay magacaabayo. Taasna waxay u baahan tahay iyada laftigoodu in iyaguna ay ku yimaadaan merit, ay noqdaan guddi joogto ah oo mar walba ah guddi joogto ah oo iska jirta oo aan ku salaysnayn amba aan ku baysgaraysnayn waqti mucayana. Saa awgeed, haddii aynu tusaale ahaan soo qaadano arrinta kale iyadana muhiimka ah ee ah in dib loo eego, mar walbaba waxa crisis uu ka taagan yahay in la sameeyo ururo siyaasadeed 10kii sannadoodba mar, oo imanka article 14 aan idhaahdo xeer 14 ayaa nin walba siduu doono u fasiranaya, taas oo macnaheedu tahay 10kii sannadoodba in hal mar ururada la furo. Taasa ood moodid inuu caqliga iyo aqoonta iyo fikirka saxda ah uu ka soo horjeedo. Suuragal marnaba ma noqonayso 10kii sannadoodba in hal mar ururo la furo oo ururadii hore meesha laga saaro. Bal waxaynu tusaale soo qaadanaynaa labada dal ee adduunyada inta badan dimuqraadiyadda laga daydo, iyaguna ah kuwa salka u ah dimuqraadiyadda ee adduunkan keenay, waa dalka Maraykanka iyo dalka Britain, Ingiriiska. Ingiriisku tusaale ahaan ururo wuxuu leeyahay, xisbiyo fara badan buu leeyahay, laakiin labada xisbiyado naqaano waxa weeyaan waa xisbiga Labourka oo la aasaasay 1852kii ayaa la aasaasay xisbigaasi. Xisbiga kale ee la yidhaahdo Conservative-ka isagana waxaa la aasaasay 1834kii, isla sidii bay u jiraan. Ururo yaroo xisbiyo kaloo fara badan baa jira oo iyaga laftigooda struggle ugu jira inay golayaasha deegaanka, golaha baarlamaanka ay ka helaan mar walba ciid qof, laba qof, saddex qof wax ka helaan si ay usii jiraan. Marka waxa weyaan mar walba wuu furan yahay xisbiga ideolojiyad leh tartami kara, kuwan waaweyn la tartami kara, waa wax furan mar walba. Laakiin lama odhanayo 30 amba 40 amba 50kii sannadoodba xisbiyadaas ayaa meesha laga saaraya oo dubbaa xisbiyo iyo ururo cusub loo aasaasaya. Yacni caqliga iyo fikirka saliimka ee saxda ayaa diidaya. Maraykanka oo kale imika laba xisbi baa ugu waaweyn, waa xisbiga Republicanka ah oo 1854kii baa la aasaasay xisbigaasi, ilaa haddana wuu jiraa. Xisbigan kale isna Dimuqraadiga la yidhaahdo waa 1828dii ayaa la aasaasay, ilaa haddana wuu shaqeeya. Xisbiye yaroo fara badan baa jira oo iyaga laftigooda siyaasadda ku jira. Xisbiyadaasi haddii ideolojiyadooda iyo siyaasadooda ay iibiyaan, iyaga ayay u taalla. Markaa inaka inta badan crisiska waxyaabaha dhaliya waxa weeye 10kii sannadoodba xisbi iyadii horu jiray intoo laga soo bilaabo salka hoose tartan halgeliyo ururo fara badan, waxaan ay u muuqataa arrin caqligu uu diidayo, waxay u muuqataa arrin aynu inagu dheeldheelayno, aynu ciyaarayno. Waayo xisbi ma jirayo xisbi leh Property, xisbi le land, xisbi le building, dhisme ma lahaan karayo, ma lahaan karayo dhaqaale, shaqaale ma samaysan karayo uu mushaar ka bixiyo. Xisbiyada imika jirta dhammaantood saddexduba guryo kale ay ku jiraan, sababtoo waa xisbiyo temporary ah, maaha xisbiyo joogto ah. 10 sannadood kadib bay og yihiin in meesha ay ka baxayaan. Waxa Soomaalida dhaqanka cultureka Soomaalida waxa mar la doorto mar labaad maba soo noqdaba, hadda madaxweyne ha noqdee. Markaa saa awgeed xisbiyadan oo xisbiya established noqon maayaan. Waa mar walba 10kii sannadoodba wixii hore ha laga takhaluso, wax cusub ha la keeno. Caqliga iyo mandaqa iyo logicga qofka bani aadmiga ayaa diidaya. Marka waxaad moodaa inaynu ku kaftamayno siyaasaddii, aynu ku dheeldheelayno. Se waxay tahay oo dastuurku ay tahay marka laleeyahay hala reform gareeyo amba hala furo, waa in access loo siiyaa xisbiyo kale inay waktiga ay doonaan ay isdiiwaangelin karaan, waktiga ay doonaan, oo ay dadka ka iibiyaan ideolojiyadooda iyo policyga ay ku shaqaynayaan, oo ay kuwa markaasi ay ugu tagaan platformka oo ay siyaasadda iyo saaxadda la galaan, oo hadday cidhiidhsan karaan ay cidhiidhsadaan, oo ay dadka iska iibin karaan, oo ay furnaato kuwii horeo jiri kara. Marka xisbiyadaa iminka horey sii jira ayaa kuwan dambe ay challenge garayn karaanoo ay kaalinta ay ku jiraan ka heli karaan hadday mujtamaca iyo bulshada soo bandhigaan wax kuwaa hore wax ka duwan. Marka iyadoo ay taasi jirto, mar walbaba waxaynu sii gelaynaa haddii laahdo 10kii sannadoodba sharcigeenna iyo xeerarkeena ayaa waxay dhigayaan in 10kii sannadoodba hal mar xisbiyada intoo laga takhaluso xisbiyo kale la keeno. Waxay u muuqataa waa ciyaar. Waxaanad moodaa dadka dalkan u dhashay ma garan karno, ma iska yeelyeelba, mayaan la garanaynba, miyaa la waa maxay? Wax caqligaa diidaya in la yidhahdo 10kii sannadood mar baa ururada dib loo furaya. Dastuurku ha furnaado, ninkii amba qofkii wax isla hayaa xisbiga waktigu doona ha aasaasto, ha furto, kuwa horena ha jiro oo ha ciidhisado oo saaxadda ha yimaado. Laakiin suuragal maa, waayo waxbay noo dhismi maayaan. Xisbi taabe gelaya oo qaangaadh noqonaya mausan jiro. Xisbi dhismayaal iyo investment samayn kara, shaqaale qaadan kara, xisbi qaran noqon kara, dhisme yeelan kara, xafiisyo isagu leeyahay yeelan kara maba jirayso. Waa maalin walba mid cusub ha la keeno. Taa waxaa sii dheer, waynu ognahay oo xisbiyadeenu waxay ku baysgaraysan yihiin qabaa'il. Waa xisbiye qabaa'il ku baysgaraysan, qabaa'il sheergaroobay, qabaa'il xulufoobay ayay ku baysgaraysan yihiin. Mar kasta oo la yidhaahdo ururada hala furana, qabyaaladda ayaa sii laba kacda. Xisbi kastoo amba urur kastoo maanta cararaya wuxuu salka ku hayaa qabyaalad iyo qabiil, waana xaqiiqo maragmadoonto ah. Taasuna mar walba waxay keenaysaa bulshadu inay sii kala fogaato. Waxaa taa inoo sii dheer, dhammaan xisbiyada dadka hormoodka u noqonaya waa hebelkii shalayto intuu seexday soo toosay, waa isagiiyun. Dad cusub maaha, siyaasad cusub ma wataan, wax cusub dadka kuma soo kordhinayaan, waa mushkiladunbay dadkii ku yihiin. Marka waxay ku yaro qurux badan tahay, waa meelaha ay tahay in dib loo eego, la reform lagu sameeyo, waa meelaha aynu ka dhutiyayno, waa meelaha dalkeenu crisiska inta badan keena ee article hebel iyo article hebel ba waxaa dhigaya ninka mucaaridka iyo ninka muxaafidka ah, labaduba hal article oo isku mid ah, article 14 ayuu mid walba siduu doona u tafsiiranaya. Saa awgeed waxa weeyaan problemkan is crisiska waddanka ka taagan waxa waa constitutionka weeyaan, waxa weeye waa dastuurka ayaa u xudun ah oo u baahan in la tafsiiro. Xeerarka ay baasgareeyeen golaha baarlamaanku isaga laftigiisu wuxuu u baahan yahay in reform lagu sameeyo, dib loo eego. Mashkilad kale oo dalkan haysataa maba jirto. Mashaakilkan siyaasadda waxa u base ah waxa weeye waa constitutionka weeyaan, waxa weeye waa xeerarka la sameeyey, la dejiyey weeyaan, kuwaas oo si cad oo qeexan loo falanqeeyo, looga doodo, debate looga furo ayaa loo baahan yahay. Haddii kale anigu maalintan awoodda leeyahay xeerka sidii aan doono ayaan isu leekeysiinaya, sidii aan doonaan ka yeelaya. Nin kastoo markaa yimaadaa maalinta isagu uu joogo constitutionka iyo xeerarka sidii markaa isaga ay ugu fiican tahay ayuu u maalaya. Taa haddaba iyadoo laga hortegayo, waxaa loo baahan yahay dastuurkeena in dib loogu noqdo. Kitaab muqadasa ma aha, waa wax bini aadmi ay sameeyeen, waa wax waktigii la sameeyey iyo waktiga la marayo, duruuftii loo sameeyey, duruufta maanta la marayo ay kala duwanaan karaan, oo dib loo eego karo, odhan karo arrintaasi beriga hadday saa ahayd maanta saasay u baahan tahay, oo dib loo eego Ayay u baahan tahay. Maaha inuu noqdo kitaab yaroo muqadas soo la caabudo oo aan xataa fasiraadiisa dad badani aanay garanahayn oo qofku siduu doono fasiran karo ma aha. Marka waxaynu u baahannahay si aynu mashaakilkaa faraha badan uga baxno, si aynu odayeyntan maalin walbaba odayaalbaa wax dhexdhexaadinaya si looga baxo, waxay u baahan tahay ummadani in ay dastuurkooda, inay xeerarkoodu ay caddaadaan oo clear cut, wax hebelna siin kara xaqiisa, hebel kalena xaqiisa siin kara inay noqotaa loo baahan yahay. Wax dadka aan iska horkeenin oon madaxa isu gelin oo nin walba siduu doono u fasisho ayaa loo baahan yahay. Sidaa awgeed waxa ay ku habboon tahay in bal caqliga intoo la isticmaalo, garaadka iyo garashada iyo aqoontu ay shaqayso. Maanta waxaa lee wadankan Somaliland, dalkan wuxuu leeyahay boqolaal qof oo lawga iyo xeerarka iyo shuruucda jaamacad uga soo baxay oon la haysan 2001kii aan jirin. Iyadoo taas ay jirto ayaa haddana xal loo leeyahay qawaaniinteenna iyo shuruucdeenna aan xal loo haynin, oo ay tahay cinjirkaa nin walba sidaa intuu sidaa loo kala jiidanayo, usuu doono u fasiranayo. Marka muhiimadduna waxay tahay in dastuurka la eego, weaknesseska uu leeyahay dub loo eego, la reform gareeyo, la furo. Intaa waxaa sii dheer, maadaama aynu nidhi wax la yidhahdo dimuqraadiyad baynu qaadanay, inaynu iska yeelyeelna maaha dimuqraadiyaddii. Xeerarkeenii hore ee Soomaalidu kusoo dhaqmi jirtay meesha waynu ka saarnay, waayo Soomaalidu xeerar bay lahaan jirtay sidaynu ognahay. Xeerarka daaqatada iyo dadka daaqa iyo biyaha iyo xoolo dhaqatadu ay lahaayeen, dadka beeradu ay lahaayeen, xeerar baa jira dadka kala hagi jiray oo ay ku dhaqmi jireen. Kuwii haddaynu meesha ka saarnay oo xeerarka iyo shuruucda reer galbeedka dimuqraadiyadda ku salaysan baynu qaadanayna, dee baasha waxay u baahan tahay in sideeda loo qaato. Saa awgeed xataa waxaa loo baahan yahay mararka qaarkood dastuurku inuu dadka u ogolaado wax la yidhaahdo independent candidate, inuu qofku mararka qaarkood isagu golaha baarlamaanka iyo madaxweyne isagoo xor ah oon xisbiba iska dhex sharxayn inuu uu sharxi karo. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa qofka inay xisbiyaduba ay access u siin waayaan amba ay chance iyo fursad u siin waayaan qofku inuu sharxo, oo qofkaas xuquuqdii siyaasadeed uu lahaa uu ku waayo xisbiyada oo loo diiday awgeed. Marka qofkaasoo kaleeto waa inuu noqdaa qof ah candidate, qof issharaxi kara oo madax bannaan oo dadka cod ka raadsan kara oo ka iibin kara mashruuciisa iyo barnaamijkiisa, oo laga yaabo inay dad badanna caynkaa samayn karayaan, ay ku iman karaan golaha baarlamaanka, ay ku iman karaan golayaasha deegaanka, ilaa madaxweyne soo sharxi karo isagoo independent candidate ah, qof madax bannaan oon xisbiba ahayn. Waa waxyaabaha ay u baahan tahay in dastuurka ay ka muuqato oo aan xorba ka noqon karoba xisbiyadan ku baysgaraysan qabyaaladda, ku baysgaraysan nin jacaylka, oo xisbi kasta iyo urur kastaba ninunbaa haysta oo wata oo iskana leh, sababtoo ah dadkanu may mature garoobin, siyaasaddeenu mature ma aha. Xisbiga ninka la soo baxa iyo intaas gruubkaasi ayuunbaa wada wata. Xisbiyadana waynu tijaabinay, haddana waynu ognahay wadigaa ogoo dhaqan xumada ayna bareen xagga qabyaaladda. Waxaa ka daran maalin kasta waxaad arkaysaa koox ku odhanaysa waxaanu ka baxnay oonu ka diga rogonay xisbi hebel oo waxaanu u diga rogonay xisbi hebel. Waa mashaakilka faraha badan ee inaga xeerarkeenna iyo constitutionkeenu uu madaxa isu keengeliyey. Waxaa xataa ahayd inay jiraan qaab xisbi looga baxo xisbiga kale loo galo oo shuruuc loo sameeyo loo dhigo. Waa isku xumayn iyo siyaasad xumo iyo aqoon darro ayaa halkaa ina gaadhsiiyey in maalin walbaad aragtid koox amba qof intuu meel soo istaago odhanaya xisbigii hebel baan ka digarogto, xisbi hebel baan. Waa dhaqan aad moodid inaan weligii laga waantoomhaynin. Waxaana ina baray xisbiyada ina baray ku salaysan qabyaaladda. Saa awgeed waxaan halkan uga gol leeyahay oon weliba ku adkaynan ku celcelinaya, constitutional crisis baynu haysta. Waa mushkilad dastuuriya weeye, waa mushkilad ku salaysan xeerarkeena weeyaan. Waa in wax laga qabtaa, la reform gareeya constitutionka, waa in la furaa, waa in waxyaabo badan ay tafsiir laga sameyn karaa cad, waa in guddiyada, guddiga diiwaangelinta, guddiga doorashada, waa in dib loogu noqdaa. Xeer beegti iyo dad garsoora ma noqon karaan maadaama ay caynkan yihiin. Tusaalahaan maalinta anigu aan madaxweyne noqdo, marka aan magacaabayo guddigan, Horena saan u sheegay barnaamijka aan idinku sheegay hornaantiisii, shan baan ku leeyahay, laba xisbiyoo kalena mid mid bay ku leeyihiin. Sidee bay garsoor u noqon karayaan? Idinka dadkan maaragtay su-aasha aan weydiiyey, sidee bay garsoor u noqon karayaan? Dee ma noqon karaan. Shan qof baabaan haystaa anigu tusaale ahaan. Marka inay xisbiyada ka madax banaanaadaan, xukuumadda ka madax banaanaadaan, golayaasha baarlamaanka ka madax banaanaadaan, dad merit, aqoon oo dadka hor iman kara oo khubraa waa in la keenaa. Inta badanna waxaa la keenaa dad institutiono waaweyn ka soo shaqeeyey, dad khibrad iyo aqoon labaa la keenaa, dad dadkan u garsoori karaa la keenaa guddiyada caynkaasiya ee doorashooyinka iyo guddiyada diiwaangelinta. Marka waxa aan halkan uga gol leeyahay oo barnaamijkeena aan ka soo gelinayaa, inta badan aynu aqoonta kaga hadalno, aqoonteennu waa inay ina hogaamisaa. Aqoonteenna aynu ka hadlayno, aqoonta aynu kobcinno. Haddaynaan ku garan aqoonteena waxa wanaagsan iyo waxa xun, aqoonteenu ma uusan jirayso. That why ayaa dhammaantiin aqoon-yahankeenna, madaxdeenna keena maaragtay, dhammaanteen aynaan garan karin wixii inoo dan ah oo aynu ku mareysanayna ayuun halkaynu ka dhaqaaqnay un baynu ku meereysanayna. War caqligu inuu shaqeeyo, aqoontu ay shaqeyso ayaa loo baahan yahay. Waynu kobcnay. 2001kii aynu u codaynay dastuurka ma taagnin, waxaynu taaganahay 2022 baynu taaganahay. Aqoontii baa inoo kobcday, dhaqaalihii baa inoo kobcay. Halkii un maaha inaynu taagnaan, waynu hore uga socnaa weeyaan. War qaabkan uu dastuurkeenu u dhigan yahay qaab qof kasta oo muwaadina, madax iyo mijo, equal ah ma yahay? Dad u garsooreysa dhammaan gobolada iyo degmooyinka ma yahay? Bahalka ma constitutionkeenu ma garsooraya? Qof kastoo muwaadina xaqiisa ma siinaya? Waajibaadka laga doonaya ma samaynaya? In qaabkaa loo fakiro oo aqoonteenu ayna gaadhsiiso, oo aqoon leexsan oo cid ku jiifsanaysa, cidna u favor samaynaysa ma aha. Haddii kale waxay taasu ka dhigan tahay waxa aynu baranay jaamacadahaynu ku soo baranay, dibadahaynu ku baranay, aqoonta aynu sheeganaynaa, intaasiba waxay noqonaysaa waa biyo coldhaashay. Waxa la faa'iido aynu ka haynaan ma aysan jirto ilaa iyo inta aynu caqligu inoo soo tegayo tiihan 40-ka sannadood aynu ku jirnaa. Sidii reer Bani Israa'iil aynu ka baxaynana saasun baynu ahaanaynaa. Article 14 iyo article 19 baynu isku haysanaa. Xeerarkan raacayaa iyo xeerarka ayaynu isla hortegaynaa iyo sharciga ayuun baynu ku sugnaanaynaa. Kaasna sharciga pageka dhinacaasu ka akhriyaya, kan kana dhinacaasu ka akhriyaya, mid odhanaya waad iga saxsan tahay iyo adaa qaldan iyo anigaa saxsan ma uusan jiro. Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Sababtana waxa weeyaan waxa qumanaha inuu qoorta kugu jiro dhammaan waxa taa sababteeda leh waxa weeyaan waa xeerarkeena, waa dastuurkeena. In la eego, dib wax badan loo review gareeyo, review and reform la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Weliba waxaan filayaa, I am not sure, waxaan filayaa inay jiraan guddi la yidhaahdo in la Law Reform Commission oo aynu ayaa suuragal ah in ay dib loo eegaa fiican. Maaha constitutionka in dhammaantii waa la eegaya, maaha dib baa loo codeynaya, laakiin waxa weeyaan modification baa la sameyn karaa, waxbaa dib loo eegi karaa, golayaasha baarlamaanka la geyn karaa. Xeerarkaasi iyo qodobada iyo noocaas iyo saas iyo sidaasay ahaan jireen, sam inay ku fiican yihiin oo ay la jaan qaadayaan 2022-ga ma suuragal ma tahay? Saasaa loo eegaya. Taa macnaheedu ma jeedno dastuurkeenu waa caynka ma, laakiin dastuurkeenu kitaab muqadasa male, meelo badan oo weaknesses uu leeyahay oo in la review gareeyo ay u baahan tahay, isaga laftigiisa in la furaaba ay u baahan tahay, in dadkii ku baaqayey ee qaarkood ay ku godgaleen war dastuurka hala furo ayaa loo baahan yahay. Haddii kale waxa weeyaan crisiskaasi dhowrkii 4-tii sannadood amba 5-tii sannadoodba mar bay soo noqon doontaa. Marka inaynu caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta aynu gaarnay qarnigan 21aad, 2022, aynu isticmaalo weeyaan. Haddii kale waxa weeyaan aqoonta aynu sheeganayno iyo kobaca garaadkeenna meel hoose ayuu yaallaa weeyaan, macnaheedu ma kala bixi karayno. Marka waxa aan kusoo gabagabeynayaa qodobkan aan caawa kaga hadlayay kobcinta aqoonta aan ugu talagalay situationka iyo xaaladda aynu ku sugannahay, oo laftigiisu uu yahay barnaamijka ka qayb qaato. Waa barnaamij bulsho barnaamijku, oo kolba waxyaabaha markaa taagan laftigooda ay habboonta aynu kaga sheekeyno. Marka arrinkaas in dib loo eego oo aynu noqono dad waxa ay doonayaan iyo waxay diidan yihiin ay caddahay, Dad qof walba xaqiisa siinaya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijkeenan. Intaynu mar kale isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.